Kulankan oo looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo iyo ganacsatada ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Kismaayo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee ganacsatadu ay u bixin karaan canshuuraadka iyo sidii ay u qaadan lahaayeen shatiyada ama sharciyeynta ganacsiga, taas oo gacan weyn ka geysan karaysa in la xaqiijiyo goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo in ay mareen habka sharciga ahi ee nidaamka sharciyeynta goobaha ganacsiga ahi. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sida ugu wanaagsan ee maamulka dowladda hoose ay wax uga qaban lahaayeen dhaliilaha ka imaanaya iyo cabashada ganacsatada magaalada, kuwaasoo uu sheegay in adeegyada ay markaasi looga baahnaa maamulka dowladda hoose marnaba aanay helin, gaar ahaan adeegyada bulshada sida dhismaha wadooyinka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka u ahi adeegyada bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay oo hadal kooban kasoo jeediyay ganacsatadana u hadlay Maxamed Cabdi Shaqlane Carab oo u hadlay ganacsatada.
Ganacsatadu waa qalan yihiin, in loo shaqeeyo loo adeego diyaar bay u yihiin, laakiin ganacsatada ku soo heshiiya. Ganacsatadii waraaqo badan baa dhex socda magaalada, siduu guddoomiyuhu u sheegay. Shirkan shir u eg baan daraad gallay oo noocan oo kale ah oo ka hadlaya shati. Dowladdu ayadaa wax nadaamisee, ganacsatada wax u soo nadaamiya.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ugaas, ayaa ka hadlaya dhankiisa ahamiyadda uu leeyahay qaadashada shatiga iyo ganacsatada waxyaabaha markaa looga baahan yahay.
Waqtina uma hayno. Waxaa hadda laga hadlayana waxaa weeyaan shatiga iyo qaabka ay dowladda hoose iyo u wada shaqayn lahaayeen ganacsatadu. Waxaa qabaa haddii aan shatiga la samaynin, roorkii ganacsigaagaa lumahaya. Marka nin walow ha u qaadin shati aad qaadatay inay xoolahaaga baylihinayaan ama hallaynayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo, Rashiid Cabdi Maduulow, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijalac, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa la dardaarmay ganacsatada magaalada Kismaayo.
Waxaan leeyahay horta shatiga waa astaan dowladnimo wey, waa astaan dowladnimo. Meel dowladda ay ka jirto unbaa shati laga qaataa oo ogolaansho ganacsi laga qaataa. Laba waajibaadaa la kala leeyahayoo ganacsatada waajibaadaa saaran, dowladdana waajibaadaa saaran, gaar ahaan dowladda hoose. Ganacsatada waajibaadka saaran wuxuu yahay inay iska bixiyaan canshuuraha dowladda hoose.
Annagu marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo runtii 100% ganacsatada iyo magaalada iyo dadku waxay naga rabeen uma qabano, waa duruufo jira awgood. Waayo annagu cashuur aanu qaadno hadda macnole oo hadda aanu wax ku qabanaa nama soo gasho. Waxaa soo gala Jubbalandna waxay ku baxaan ammaankay u badan tahay inay ku baxdo.
Waa kulankii ugu horreeyey oo ganacsatada iyo maamulka degmada ay yeeshaan, kaas oo looga hadlayo bixinta arrimaha canshuuraadka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.